Halkani oo ah xabaalaha Sogsogle iyo galbeedka magaalada Boorama waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo ahaa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraha ee gobolka Awdal soo mara, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana aaskan qaran ee marxuumka maanta loo sameeyey ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socda dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo xukuumadda Somaliland, iyagoona tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu marxuumku ka baxay, Allana uga baryay in Jannatulfardows uu ka waraabiyo.
Dee horta maanta waxaa inoo eguun inaynu u ducayno eheladiisii, sabir iyo iimaan Allaha siiyo, isagiina Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Innagu camalkiisa badhun baynu arkaynay, qof walba badhun baan aragnaa, intii kale Ilaahay baa inaga xoogaalsan. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Ilaahay Ilaah qabriga ha u waasiciyo, aakhirana xisaabtiisa ha u fududeeyo.
Maanta waxaan kolley u joognaa aaskii marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo ka mid ah odayaashii waaweynaa ee runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa ee soo maray. Run ahaantii taariikhdiisii hore waa kuwa odayaasha hore ka warramay, laakiin waxaan xasuustaa anuu wakhtigii aan ardayga ahaana, waagii uu dee barasaabka ahaa, guddoomiyaha ahaa, nin hogaamin la runtii, profeseerkuna waa kii hadda ka warramayey, oo karti leh oo maamulkiisa ka adag runtii iyo shaqada uu hayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, erge uga nahay dhammaanteen oo intaynu halkan kusoo tukanay erge uga nahay, inuu Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa ka aqbalo, uu jannooyinkiisa ku casuumo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegay iyo carruurtiina uu samir iyo iimaan dhammaantood ka siiyo.
Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha ka siiyo. Sida ay dadkuba wada sheegeen, brofesorku ka dhawaajiyey, waxaa nin qaran, nin dadka iyo dalkaba u fiican buu ahaa. Ilaahay ergadaasumaanu nahay, wax kaloo aan ka sheegi karraa ma jirto. Qof wanaagsan buu ahaa baan qirayna. Ilaahow naga aqbal, Ilaahow dadkii uu ka tegina samir iyo iimaan sii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida uu brofesoorka iyo ummaddu iyo mixile iyo cid waliba sheegtay, runtii badhasaabka waxaanu ahayn dadkii soo wada bilaabay maamul ahaan maamuladii soo maray dalka ee ka jiray, maruu wasiir ahaa iyo maruu badhasaab ahaaba. Runtii badhasaabka intuu ahaa waxaa aad loogu xasuusan karaa, marnaba muu hayn badhasaab sida la sheegay, yacnii runsheega oo xaqada ku addima oo aan hortiisa mooye dabadiisa dadku waxay shubayaan aan dhegaysan, lala fiqin, dhegta wax loogu qaban, maamul adag, nin go'aan leh, ummadda wuu soo shaqeeyey. Waanu ducaynaynaa, eheladiina waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan eheladiisii.
Ilaahay jannada ha geeyo. Runtii qofka markuu dhinto waa la ammaanaa, lakiin anagu jaar baan ahayno, waan garanayaa Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, inamadiisana asxaab baanu nahay. Ilaahay jannadii ha geeyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanna waan ka tacsiyanaya mataqaanaa ee geeridaa ku timiday.
Allah u naxariisto walaalkeen Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Anigoo ku hadlaya magaca ergada ka socotay ee gobolka Faafan, gaar ahaan degmooyinka Awbarre iyo Harawa, Allah u naxariisto. Ilaahay naxariistii janno Maxamuud Allah siiyo, Ilaahay innagana sabriyen iimaan haynaga siiyo.
Waxaan halkan aan ka soo qayb galnay aaska Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, Allah u naxariisto. Taariikhdiisa waxaa ka soo sheekeeyey xubnihii iga horreeyey. Annagu laakiin degmo ahaan degmada Awbarre ayaan ka soconnaa, ergada ka socota. Waxaan xaggan u nimid inaan ka qayb galno aaska marxuumka, tacsida marxuumka Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Allah u naxariistaan leenahay.
Maxamuud Cabdilaahi Cige wuxuu dhashay 1942gii buu dhashay, sidaan taariikhda ku maqlay. Maruu ii sheekeynaya, Allah u naxariistay, ayuu yidhi taariikhdaasaan dhashay buu yidhi. Waxbarasho kala gedisan buu soo qaatay, Lafoolana uu ka soo baxay, jaamacado kaleoo dibaddaana wuu soo qaatay. Wuxuu ahaa nin ku wanaagsan xagga aqoonta iyo tacliinta, waxaa kaloo ahaa nin xagga siyaasadda ku wanaagsan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Marka u horraysa waan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, Jannatulfardowsana ha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna waan uga tacsiyeynaynaa dhammaanteenna. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.